Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo eedo u jeediyey wadamo dhowr ah iyo maamulka Puntland oo ku eedeeyey inay garab taagan yihiin ururka Ahlusunna, wuxuuna ku dhawaaqay in la soo xirayo Sheekh Shaakir. Ciidamada dowladda oo qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee lagu soo qabanayo hoggaanka Ahlusunna ee ku dhuumaaleysanaya gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu qaaday tillaabooyin uu bannaanka ku soo dhigay qaabka uu yahay xiriirka u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Waddanka Qatar, dowladda yar ee saaxiibka dhowlaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ka yaabisay guud ahaanba dunida, waxaana lasoo bandhigay xaqiiqooyin waddankaasi ku gadaamay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Galmudug ayaa eedo u jeediyey wadamo dhowr ah iyo maamulka Puntland oo uu ku tilmaamay in ay garab taagan yihiin hoggaanka ururka Ahlusunna ee ka dagaalamaya magaalada Guriceel, wuxuuna ku dhawaaqay in lasoo xirayo Sheekh Shaakir oo ah hogaamiyaha keliya ee ku sugan markan gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Ahlusunna hoggaankeeda waxaa ku sugan gudaha Galmudug keliya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo u muuqday inuu yahay nin lagu cidleeyey meesha, islamarkaana looga baxay dagaal markii hore lala abaabulay. Saddex hogaamiye ayaa xilligan u arrimiya Ahlu Sunnada ka dagaalanta gobolka Galgaduud. Waxaa ugu sarreeya Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, waana nin oday ah oo inta badan dhaqaalaha dhankiisa ka taageera ururka Ahlu Sunna. Wadaadkan waxa uu wakhtigiisa ugu badan ku qaataa reerkiisuna degan yahay wadamada Carabta, waxaana uu halkaasi ka soo aadaa Soomaaliya. Dhaqaale kala duwan ayuu ka sameeyaa hoggaanka Ahlu Sunna iyo sidoo kale dagaalyahanada ay ku haystaan gobollada dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale manaasib iyo boosas dhanka siyaasadda ah ayuu ku raadiyaa magaca ururka Ahlu Sunna. Dhowr jeer ayuu manaasib kala duwan iyo jagooyin siyaasadeed ku helay, waxa uuna walaalkiis isaga ka yaraa ka dhigtay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee uu hogaaminayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeyn wasiirkaasi oo xilka laga qaaday islamarkaana meesha ka baxay, waxa uu ku beddeshay in xildhibaan laga dhigo baarlamankii soo dooranayay ama baarlamankii sagaalaad ee doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna wiilkiisa xildhibaan ka dhigay, isagoo ku bedelay booska walaalkiis ee wasaaradda arrimaha gudaha oo markii horeba magaca Ahlu Sunna uu ku qaatay. Waxaana sidoo kale xildhibaan uu ka dhigay isaga seedigiis ama gabar uu walaashiis ama wiil uu walaashiis qabo. Waxayna taasi ka dhigan tahay in mar walba wadaadkan uu darajooyin iyo jagooyin siyaasadeed ku raadiyo magaca ururka Ahlu Sunna. Waxa uu wadaadada Ahlu Sunna ee wadamada dunida kala teedsan ka soo aruuriyaa lacago kala duwan oo uu ku sheego in wax loogu qabanayo dad tabaalaysan, diintana loogu gargaarayo, balse waxa uu taas beddelkeeda lacagahaas uu soo aruuriyo oo ugu deeqo dhanka dagaalyahanada xilligan ururkiisu ku haysto magaalada Guriceel uu ku raadiyaa jagooyinkaasi kala duwan. Waxaa isaga ku xiga Sheekh Cabdirasaaq Cali Mire oo loo yaqaano Cabdirasaaq Ashcari. Ninkaasi waxa uu qeyb weyn ka qaatay dagaalada ka dhacayay gobollada dhexe, balse Macalin Maxamuud dagaaladaasi qeyb lixaadle kama qaadan marka laga tago taageero dhanka dhaqaalaha oo ururka uu siinayey. Ashcari waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha dagaalka ee dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Dagaalkii ugu weynaa oo Al-Shabaab ay la galeen waxa uu ahaa 2008 ilaa 2012 intii u dhexaysay. Muddo ayuuna qaatay 4 sano ah, waxaana dagaalkaasi uu ka mid ahaa Ashcari hogaamiyaasha ururka Ahlu Sunna. Waxa uu dhowr jeer ku dhaawacmay dagaalada ka dhacayay deegaanada Galmudug qeybo ka tirsan, isaga oo halkaasi ku naafoobay. Hadda Sheekh Cabdirasaaq Ashcari waa nin naafo ah, balse afka ka amra ururka Ahlu Sunna ciidamadiisa. Ciidamada ugu badan ayaana la rumaysan yahay isaga inay hoos tagaan, islamarkaana amarkiisa ay ku shaqeeyaan. Taasina waxay ka dhigtay in wadaadka Macalin Maxamuud oo u noqdo nin muhiim ah, walow inta badan uusan ahayn nin socda, islamarkaana gaadiidka iyo sidoo kale agabyada kale ee loogu talagalay dadka inta badan lugaha ka xanuunsanaya uu ku fadhiisto. Hadda.
Ashcari waxa uu ku sugan yahay waddanka Turkiga, halkaas oo xaflado uu ka soo muuqday xilli dagaallo culculus ay ka soconayaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wadaadkan xero kala duwan ayuu ku haystaa duleedka magaalada Guriceel, kamana mid ahayn xubnihii ka tegay deegaanada Galmudug markii awood ahaan laga saaray magaalooyinkaasi, balse waxaa loo arkaa inuu yahay ninka ugu dhow dhanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana fahmi kara siyaasadaha kala duwan. Ashcari ayaa la sheegay inuu yahay nin la jaanqaada hadba tallaabooyinka muhiimka ay tahay in la qaadana fahansan. Waxa uu la heshiiyey dowladda Soomaaliya isagoo dhowr jeer lacago kala duwan ka qaatay, waxaana waayihii ugu dambeeyey uu xero ku haystay magaalada Guriceel iyo aaggeeda. Hadda xilliyada dagaalada la abaabulayeyna waxa uu isaga baxay deegaanadaasi isagoo waddanka dibaddiisa u baxay. Labada hogaamiye ee Macalin Maxamuud iyo Ashcari ayaa u muuqda kuwa Sheekh Shaakir ku baneeyey dhanka dagaalka, islamarkaana Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan isagu marka la fiiriyo taariikh ahaan wadaadadan lamid ma aha. Waxa uu asagu si toosa uga amar qaataa hoos tagaana Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, balse Ashcari waxay u muuqataa duruuftu inay wadaadka Macalin Maxamuuda u geynaysa inuu la shaqeeyo, maadaama inta badan uu gacanta ku hayo ciidamada ururkaasi. Sheekh Shaakir isagu wax tallaabo ama qaadin amaba qeybna kuma lahayn dagaalkii ka socday gobollada dhexe ee lagula dagaalay Al-Shabaab. Xilligaasi waxa uu ahaa arday wax ka dhigta waddanka Yemen, jaamacadaha halkaas ayuuna ka soo baxay, waxaana meesha geeyey islamarkaana tan iyo xilligaana maradiisa uu ku shaqeeyaa Macalin Maxamuud. Waxaa loo arkaa inuu yahay nin aan go'aan lahayn, balse wakhtigiisa ugu badan wax soo weydiiye Macalin Maxamuud. Sidoo kale waxaa loo arkaa inuusan ka hor imaan karin ama diidi karin wax walba oo uu ku amro wadaadka carruurtiisa u rartay waddamada Carabta, islamarkaana xilligan la moodo inuu dhibaataynayo carruurta yaryarka ah ee ku nool magaalada Guriceel iyo dadka danyarta ah ee dantu biday in deegaanadaasi ay degaan, halka isagu uu kala baxay carruurtiisa iyo reerkiisa. Guud ahaanba Sheekh Shaakir hadda waxa uu muuqdaa inuu ku baraarugay xilli dagaalku cuslaaday, lagu hareereeyey aagga jaamacadaha oo waqooyiga magaalada Guriceel, uusan haysan ciidamo sidaa u tiro badan, dhan gurmad uu ka filayaa aysan jirin, wadaadadii kalena ay ku raaxaysanayaan waddamo ka baxsan Soomaaliya. Taasi ayaa waxay ka dhigtay markaan wadaadka Sheekh Shaakir lagu magacaabo inuu aada uga murgayo xaaladda uu ku jiro, ciidamo aada u badan la duldhigay, islamarkaana mar walba ay dhici karto in gacanta lagu soo dhigo. Sheekh Shaakir waxa uu ka mid ahaa xubno horey loogu qabtay Galmudug, balse xilligu xilligii ma aha, xaaladduna sidan way ka fududay. Qoorqoor wuxuu ahaa mas-uul ku cusub xilka, islamarkaana ugu yimid Ahlu Sunna oo carrada haysata, waxaana adkayd in markaasi wax tillaabaa laga qaado, waxauna door biday inuu iska fasaxo, islamarkaana ay aadaan waddamada iyagu ay door bidayaan. Ciidamada dowladda ayaa hadda waxay qaadeen tallaabadii ugu dambeysay ee lagu soo qabanayo hoggaanka Ahlu Sunna ee ku dhumaalaysanaya aagga waqooyiga magaalada Guriceel. Ciidamadu waxay saacadihii ugu dambeeyey qaadeen dagaal xooggan oo foolka fool ah, waxauna dagaalku galay maalintii afaraad. Ururkan ayaa waxay isku gadaameen aag loo dhisay danta guud oo ku yaalla waqooyiga Guriceel, waana aagga isbitaalka ugu weyn magaalada Guriceel ee loo yaqaano Starlin, jaamacadda magaaladaasi iyo laba ceel oo aaggaasi ku yaalla. Goobahaasi ayaa waxay yihiin goobo danta guud loogu talagalay, balse waxaa la sheegay ururkani inay dhufayso ka dhigteen derbiyadoodii isdhisnaa, islamarkaana hadda ay u arkaan in dhulkaasi aadka u dhisan ee loogu talagalay danta guud islamarkaana la dayac tiray ay xabadda la galaan una arkaan dhul ay dhufayse ka dhigan karaan, maadaama aysan u babac dhigi karin ciidamada dowladda Soomaaliya ee wada gulufka meesha looga saarayo hoggaanka Ahlu Sunna. Ciidamaduna iyo saraakiisha hogaaminaysana waxay sheegayaan in dagaalku uu galay maalintii u dambeysay, islamarkaana laga yaabo in ilaa biri gacanta lagu soo dhigo hoggaanka ururka Ahlu Sunna oo mar horeba Qoorqoor uu qorsheeyey tillaabooyinka uu qaadayo, islamarkaana la filayo in si toosa loo horgeeyo maxkamado kala duwan amaba xabsi guri magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ah si toos ah loo dhigo, isagoo la mid noqonaya wadaadada kale Inta badan mayalka adag ee ka soo horjeeda qaabka dowladnimada Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana markan waxa uu qaaday tallaabooyin uu bannaanka ku soo dhigaya qaabka uu yahay xiriirka ka dhexeeya isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Rooble ayaa xubno uu la kulmay waxaa ka soo muuqday taliyaha ku-meelgaarka ah NISA Yaasiin Faray oo waayihii dambe aad uu u diidanaa. Arrintaasina waxay fariin cad u dirtay xubnaha mucaaradka ah oo malaynayay in madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble aysan weli is aaminin, taasi oo ka dhigan in hadda wejigabax weyn ay kala kulmayaan dhammaanba tillaabooyinkii ay rabeen. Dowladda saaxiibka la ah madaxweyne Farmaajo ee Qatarna waxay ka yaabisay guud ahaanba dunida. Waxaa aad loo hadalhayaa dowladdan yar ee ku taalla Bariga Dhexe iyo saamaynta ay ku leedahay guud ahaanba dunida. Waxay xiriir la leedahay ururada kala duwan ee Islaamiyiinta ah. Taalibaan iyo Maraykanka ayay dhowr jeer isku keentay, waana tan ka shaqaysay in Taalibaanku ay gacanta ku dhigaan Afghanistan. Waxaa sidoo kale lagala xiriiraa marka loo baahdo ururada kale ee Islaamiga ah. Aad ayaa loo hadalhayaa waddankan, dhaqaalihiisa, madaxdiisa, xiriirada kala duwan, saamaynta siyaasadeed uu leeyahay, sida loo qaabeeyey tallaabooyinka ay qaadayaan iyo qaabka ay iskugu wadayaan saaxiibtinimada Maraykanka iyo Taalibaan amaba ururo kale oo Islaami ah oo loo arko in Qadariyiintu ay saaxiib dhow leeyihiin. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.